بسم الله، الحمد لله، ثم الحمد لله، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba aad soo ajiibteen inaynu halkan iskugu nimaadno munaasibaddan aynu iskugu nimid oo ah xil wareejintii guddidii hore ee uu guddoomiyaha u ahaa Sheekh Cabdallah iyo guddida cusub ee loo wareejinayo guddoomiye u yahay Ibraahim Maxamed ayaynu bilaabanaynaa insha Allah. Intaynaan hawshaa gelin, waxaynu ku horreysiisanaynaa kelmad yar oo alla xasuusina oo imaamkeena Sheekh Cabdiwaaxid inoo jeediyo. Sheekh Cabdiwaaxid, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين أجمعين. أيها الأحبة في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala meeshan quruxda badan oo dunidoo dhan uu u jecel yahay ilaahaygiina soo fadhiisiyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Awood iyo xoog laguma imaanin. Ashrafu albiqaaci waa masaajidda, waa meelaha Ilaahay lagu xuso, loogu soo dhowaado. Waa nicmo, malaa'ig baa noo ducaynaysa. Qof walba horta ha niyeysto. Habeenkana wuu dheer yahee, yaan lasoo gaabinin. Xabaar aan iska joogno oo aan iska sheekayno oo habeenka aad uu dheer yahay, hurdada waa laga dhargaa, maasha Allahu. Qofkii kareen marsanaya kareen wuu marsan karaa. Xaaladoo dhan aad bay u fiican tahay. Marka tartiibsada horta arrintaa ka saaro. Shaydaanka hadda wuxuu bilaabay inuu yidhaah war goorma saacadda in la fiiriyo la yidhaah goorma. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Waqtiga waa ciriiriyo hadda bilaabaa. Horta taa aan ka saarno, aan ka hadalna muhiimadda aan u nimid iyo intaan ajir inuu la qoraya, malaa'ig nala joogto laleeyahay ilaahu u dambi dhaaf, allahuma akfirhu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayh. Haddaan caawa ogaa lahayn, wallahi wax bixi lahay ma jirto. Malaa'ig ba hadda saa dhehayso. Marka intaa waa gogol xaar. Muhiimadda loo yimid, walaalayaal, saad og tihiinbo, aad ka dharagsan tihiinbo, wallaahi horta dadna buuraa la saaraa, dadna waa laga dejinaa. Waxaa nasiib la oo ayaan badan oo maxduud bimacna alkalima, nasiib badan qofka la leeyahay hoggaanaan kuu qabanaa, walaalow halkaada iska joog, iska cun, iska cab, habeenkii waloo lagu baahday, maalinkii waloo lagu baahday ha lagu helo, inta kalena afkaada iyo adinkaada ha laga ammaan helo, salaamu calaykum la dhahayo oo dhahayo waa diiday, oo ayaan darro. Waxaa cajiib ah nin dhahayo mas'uuliyadan qaadaa. Waa cajiib. Caawa haddaan labada dhinac u rafto, yaan lay qabanin, yaan lay qabanin, waan rafana caawo. Marka waxaa cajiib ah qof mas'uuliyad qaaday oo yidhi xabadka taabtay mas'uuliyadan qaadaa yidhi, oo haddana ajirkiisii iyo wanaaggiisii iyo khayrkiisii in laga nusqaamiyo la rabo oo asagana dareemi waa, iyadana waa mashaakil kale. Maa min camalin islaamiyin ilaa yaxtaaju ilaa halaatha rakaa'iz. Saddex arrimood u baahan tahay mas'uuliyaddan: alraciyatu waalraaci. Qofka mas'uulka noqonaya iyo kuwa loo noqonayaba saddex arrimoodaan u baahannahay. Saddex arrimood. Alawal aliimaan alcamiiq, iimaan dhab ah oo kelimatu tawxiid ay ku qotanto oo cibaadada aad samaynay Ilaahay dartii aad u samaysanaysid. Camal walbo oo islaamnimo fara gashanaya ama lug gashanayo wuxuu u baahan yahay rumayn dhab ah oo dhiigga dhex marto, dhuuxa dhex marto, oo aakhira kii lagu badbaadi lahaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ka goy lahay inaad haysatid. Waa haysanaa bixamdi illaahi. Maa min insaanin fi hadihi albuqca ila annahu yatashahad wayuwaxid rabbahu subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha ila Allah.
Laakiin arigaas gurina waa dumiyaa, gurina waa dhisaa. Imise ruuxa maanta laa ilaaha ila Allahu dhehaysa, laakiin kelimadda laa ilaaha fii waadin wa huwa fii waadin. Kelimaddana meel bay joogtaa, isagana meel buu joogaa. Wax alla waxay diidaysoo dhan uu dhexmaraa. Taqwaa nagala rabaa, alla ka cabsi baa nagala rabaa. Attaqwa anlaa yaraaka Allaahu xaysu nahaaka wa anlaa yafqidaka xaysu amaraka. Ilaahay meesha uu kaa rabana inuusan kaa waynin, meesha ka daa waa shirmadaydii uusan ku yirin inaad ag tegin. Arrinta ugu horreysa saddexdii arrimood waxaan idhi aliimaan alcamiiq oo jirka iyo dhuuxa galay. Arrinta labaad oo ku xigto oo looga baahan yahay qofka mas-uuliyadda qaaday iyo kan loo qaadayba waxaa looga baahan yahay altandiim addaqiiq, kala dambayn, ismaqal, maamul. Qofka waxa loo idmaday oo aad u oggolaatay haddana kuleetiga ha kula dhagnaanin, gadaal ha haysanin. Haddaad dhaliil qabtid si tartiib eh adoo ka soo horjeeda gadaal ha ugu imaanin. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, daaqadda ha ka soo gelin, wejigiisa ka imaaw, xaalad fiican ugu imaaw, u naseexay. Naseexadda waa furan tahay, laakiin annasiixatu fi lmala'i fadiixa. Inaad halkaa i tiraahid war maanta wuxuu wadaadkii samaynaya haddaa ogtihiin dadka igu dhex sheegtid, taa nasiixa ma aha. Altandiim addaqiiq, maamul iyo kala dambayn. Qofka mas-uuliyadda qaadow, shacabkaasaad maamul u qaaday, ha kan mas-uuliyadda qaaday adow kuu qaaday. Qof walba mowqifka uu leeyahay iyo xuduudda uu leeyahay yuusan dhaafin. Kan kale oo ugu dambeeyo alcamalu almustamir adda'uub, camal joogto ah. Salaadda Ilaahay baan u dukanaynaa, jamaca Ilaahay baan u nimid, kalimatu tawxiid Ilaahay baan u qiraynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa walaalo naga dhigay. Hal saf ha lagu dukadaa la yidhi, kii lacag haysto, kii aan lacag haysan, kii soo logay, kii gaari wata, kulli hal safaan ku wada jirnaa. Saddexda arrimood haddaan helno, adduun iyo aakhiraba waan liibaanaynaa. Aliimaanu alcamiiq, altandiimu aldaqiiq, alcamalu almustamir. Saddexda arrimood haddaan helno waa iimaan dhab ah iyo maamul sax ah oo labada dhinacba ka shaqeeyo, ninkii mas-uuliyadda qaaday iyo kii loo qaaday labadaba ka shaqeeyo. Adiga inuu afkaada iska furnaado fowqa alqaanuun ahatid ma habboono, ma habboon. Hadalka kaa soo baxa inaad ogaatid wey. Aakhiradaada wax ma u dhimaa? Qofka walaalka ah wax ma u gaarsiinaa? Xitaa sharciga islaamka suma ogidiin waxyaabaha qadafka la yidhaaha Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamuu ka soo saaray. Waa mujarad qadafka afka oo qofka iska furaya oo afkayga yaa ilale uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay subxaanaka hada buhtaanun cadiim iftiraa'un. Waa hafaryo, waa nabyo, waa been abuur, waa arrin aad iyo aad khatarteeda u lah. Waxaan ku soo koobaa halaaatun yuxsinuuna ilaa gayrihim, halaaatun yuxsinuuna ilaa gayrihim. Saddex cidood dad kale u shaqeeyaan. Wallahi arrintan waa khatar. Saddex reer ama saddex qof, rag iyo dumar waxay yihiinba, hadday qaangaar noqdaan cid kale u shaqeeyaan. Akrama Allahu alxaadiriin. Kalbun kalbu saydin yalhathu waraa'a saydihi wa tadhab sayduhu ilaa gayrihi. Eyga lagu ugaarto aroortiyaa la diraa isagoo haraadsan oo tabaalaysan oo ugaartii soo qabtay, oo markuu qabta aan taabanaynin, saaxiibkiisoo saaki iska soo qaxwaystay oo iska soo canjeeradiisa iyo looxaantiisa iyo adduunkiisa iska soo cunaa, duhurkii u tagayo waa qalana, wuu cunaa. Hadduu u bata qoobka iyo wuxuu ka siinaa iyo maxaa iyo waxyarow ku tuuraa. Eyga ugaarta wuu soo qabtaa, isagana ma cuno. Waa kow. Waxaa jiro qof dadka u shaqeeyo, bakhiilun yajmacu almaala wayadhab maaluhu ilaa gayrihi. Qofka bakhiilka ah xoolaha wuu ururiyaa, wuu tacbaa, salaaduu ka tagaa, soonkuu ka tagaa, qaraabo xiriirintuu ka tagaa, walaalahay ku kala guuraan. Birina markuu dhinto miinka alifka ku taago maata la yidhaah, cid kalaa jeebka ku shubanayso aanan abaal uga haynin. Waxaa laga yaabaa xataa carruurta inuu ka cuno qabateeyey oo dhibaato badan u geeyey, Xitaa waa dhici kartaa. Hadda markii la yidhaaha bakhiilun, markii la yidhaha, dad badan baa waxay moodaan bakhiilnimada lacagta iyo dhaqaalahay moodaan. May, wuxuu bakhiil ku yahay khayrkao dhan. Khayrko laba ruuxoo khayr wadda ma arki karo. Xagguu fadhiisanaa, dacaayaduu furaa, mashaakiluu furaa, dhibaatoo dhan buu keenaa. Waa bakhiil. Xasanaadkiisoo dhan qof kaluu u tagaa, dad kale oo aan aba lagu helin u tagaa. Midda u dambayso oo wax ka nabadgelaya aad aad u yar yahay, muqtaabun yakhtaabu annaasa wa tadhab xasanaatuhu ilaa gayrihi. Muqtaab dadku xantaa. Xamashada annaga haddaan nahay, luqadda aan ku hadlaya haddaan nahay, xamashada waxaan u naqaanaa qofka oo nala joogin. Soo saas maaha? Waaba kan iga soo horjeede, maxaad ka rabtaa? Waaba iga soo horjeeda, waa imaqla. Xamashada adiga ma taxriifinaysa, anna ma taxriifi karo. Nabigu wuxuu yidhi: malghiibatu bikasri lghayn. Malghiibatu, xan ma taqaanin? Waxay dhahan: Allah warasuuluhu aclam. Waxyaa soo degaa markaa wax lama sheegi karo. Ilaahay rasuulkiisaa garanayo. Maya, ma naqaanay dhaheen. Dikruka akhaaka almuslim bima yakrah. Waa ku ag fadhiyaa, waxaanan ogolaan baad igu sheegaysaa, waa qiibo, waa xan. Saxaabada way yaabeen, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, ka warran hadduu jiis yahay oo hebel jiis aan leeyahay, ka warran? Wuxuu yidhi: walaalkaa waxa aad ku sheegaya hadduu yahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay buu yidhi. Wax uu yahay haddaad ku sheegtid, jiis jiis baad ku sheegtay, mana ogola. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, waxa uusan ogolaan baad ku sheegaysaa. Ma fiicnaad leedahay, waa dictator baad leedahay, lacag ma bixiyaad leedahay, waa bakhiil baad leedahay, waa nin xun baad leedahay. Soo maaha? Waxaasoo dhan ma ogol yahay? Maya. Xasanaadkii iyo salaaddii aad dukatay iyo soonkii aad khamiista toontay, kii asniinta soontay, xoolihii aad sadaqaysanaysay, kulli meelay safan yihiin, asaa lasii doonaa hadhowti. Muflis. Hadday ka waran hadda wixii uu aad ku sheegaysa hadduu yahay, waad xamataa la yidhi. Subxaana Allah. Ka waran hadduusan ahaanood ku nabaysid, ka waran? Faqad bahadtahu, waad hafartay, waad nabtay. Waalbuhtaanu ithmun cadiim. Afara'ayta yaa rasuula Allahi in kaana fi akhi maa aquuluhu? Fayaquulu nabiyu sal slam ijaaban mujiiban iyaahu: faqad ightabatahu, wain lam yakun ma taqulu fiihi faqad bahadtahu, wakilaahuma murun. Midba midka kale waa kasii kharaar yahay. Hadduu ninkii waxa uu yahayd ku sheegtidna waa xamasho, wuxuu ahaa haddaad ku sheegtidna waa hafaryo. Xaggee lagu nabad galay? Saddexdaas cid kale u shaqeeyaan. Bal ka waran ninkii fajarka jamc ku dukaday, duhurka jamc ku dukaday, shanta waqti jamc ku dukaday, laakiin maanta dadka ma nabadgelinin, maanta dadka ma nabadgelinin. Bal qof walba markuu sariirta tagcaaw ha is xisaabiyo. Saakay wixii markii waaga u baryay ilaa qoraxa ka dhacday, akaltu, sharibtu, mashaytu, wax walba waa lagu qoraa. Subxaana Allah, wax walba waa lagu qoraa. Marka hadhowti wixii aad dembi ugu tala gasho, camdan ugu tala gashayna, sidaasaa lagugu xariiqa. Waxa kaloo iska laqwiga egana markaasaa la iska tuuraa. Marka baaraka Allahu fiikum, Allah idin sharfo, waad karaamaysan tihiin. Laakiin waxaan rajaynaa insha Allahu tacaawun dhaba, isbiirsi dhaba inuu noo dhaca, khayr badan iyo wanaag badan oo Ilaahay na siiya. Laakiin inaan aragno inta naga maqanna aan baadi doonno, qof walbana laabtiisa iyo carabkiisa uu ka adkaado. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhaha qofka afkiisa iyo laga nabadgalo. Aniga xadiiskaas aan akhrinaya anigu ma ahay, aan isweydiiya: carabkayga ma laga nabadgalaa? Gacantayda ma laga nabadgalaa? Haddaa laga nabadgala, falyaxmad illaha subxaanahu wa tacaala, Ilahay ha ku maadiyo. Hadduu aan laga nabadgelinna, falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Hada ma aquul, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillah. Ilaahay ka jasaasiiya sheekha, innagana kuwii kuwaana qaata Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaynaan u gelin maxaa hayday labadii guddi xilwareejintooda, waxaan rabaa inaan in yar ka faa'iidaysto. Kolley guddidii umanada anaa idinkala jooga. Sanadkan horraantiisii baanu la wareegnay xilka, aniga xisaabiye ahaa.
Waxaan accountka kula wareegnay lacagta aan halkaa ku qoray 169,183. Waxaa naga baxay kharashyo, waayo umunadu inta badan waxba ma bixiso, guddida fulinta ayaa laydhka iyo kirada waxaasoo dhan bixisa. Laakiin haddana waxaanu bixinay lacaga 79,808. Lacagtaasi waxay kala tahay 46,000 waxaanu siinay xisaab xidhkii xisaabiyihii dowladda ee xisaabinaya xisaab xidhka, iyadoo guddidii naga horreysay aanay dhowr sano xidhin awgeed ayay intaa u noqotay. Marka 46,000-kaa intaasay noqotay. 20,418-na waxa aanu ka bixinay guddida fulinta oo ay kharashyadu ka yaraadeen, taasoo weliba go-aan anagu iskumaanaan gaanina, warqad ay wada saxeexdeen guddidii odayaasha, guddidii fulinta, umunadii ay wada saxeexeen inaan anagu bixino. Halkaasina 20,000 bahayd. Lacagtaas waxay isku noqotay 66,418. Intaa kalena waa kharashyo yaryar. Marka hadda koontada umunada waxaa inoogu jirtaa 89,375, aanay waxba ka baxayn hadda kadib, waayo keliya waxa aanu bixin lahayn mishiinka kafayga. Mishiinkii kafayna guddida fulinta ayaa waxay nagu yidhahdeen maadaama ay maxaa ahaydee koontadii umunadu aysan lacag aanay waxba kusoo dhacayn, inay wax ka go-aan mooyaane iyadu kayd haynoo noqoto. Sidaa awgeed hadda wixii inta hadda ka dambeeya waxba ma wixii soo kordhana wax laysla ogyahay mooyaane waxba kama baxayaan, waayo guddidayada umunada iyo guddida fulinta wax ayagu waa taarasab, wax weyn, waa wax cad oo qeexan ayaan isku samaynay. Sidaa awgeed waxa ay ogolaadeen mishiinkii kafayga ee umunadu lacag ay umunadu kiraysay bixinaysay inaanaan bixin bayna yidhahdeen, ha bixinina bay yidhahdeen, maadaama aanay kontadiina waxba kusoo kordhayn oo ay wax ka go'ayaan. Marka wada shaqayn fiican baanu leenahay. Iminkana waxaan kusoo wareejinayaa guddida fulinta in ay guddoomiyihii guddidii hore ee maga dhammaatay Sheekh Cabdallah in uu wixii halkay hawli u marayso iyo xil wareejintii isaga ayaa halkaa inooga sii anba qaadaya. Falyatafadal Sheekh Cabdallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ugu horeyntii ka mahad celinayaa dadka walaalaha ah ee xuduurkan ka soo qeyb galay iyo dadkii odayaasha ahaa oo qaabkan wanaagsan u maamulay. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Howsha maanta meesha loo fadhiyo waxay tahay yacni howl xil wareejin ah, taasoo ah mas-uuliyad guddi hore uu haayay laga bilaabo 2014-kii ilaa maanta la joogo oo 2018-kii ay tahay gebagabadeedii. Qiyaastii waxay ku socotaa 5 sano oo dhiman, yacni bilo yar dhiman. Bishii afraad bay ahayd wakhtigii aan mas-uuliyaddaasi qaadnay. Waxyar waxaan jeclahay yacni dadku inta badan xaaladda masaajidka wakhtigaa laga bilaabo ilaa maanta dadka inta badan way la socdaan oo wax hadda cusub oo loo sheegaya ma jirto, laakiin waxyar waxaa wanaagsan in taariikhda dib loo celiyo, la yidhaahdo xaggee laga yimid, maxaa caqabaada lasoo maray, xaggee maanta la taagan yahay, dadka cusub oo howsha qabanayo maxaa la gudboon. Intaas in mataqaanaa xoogaa laysu tilmaamo. 2014-kii, si aad ogsoon tihiin, bishii afraad bay ahayd mas-uuliyadda markii aan qaadnay. Waxyar kadib, waqti kasii fogbaba maba ahaynba, intaanan bisha lixaadba la gaarin gudaheedii waxaa masaajidka ku bilowday culeysyo in qolooyin cunsuriyiina ay soo weeraraan oo ay masaajidkii jijabiyaan. Sidaad ka warhaysaan, albaabka weyn ee laga soo galo masaajidka ma lahaan jirin albaabka xiran oo maanta hadda mataqaanaa u ah yacni mataqaanaa gaashaanka u ah. Miraayad bay iska ahayd. Waxaa lagu soo qaaday hujuum, waa la jabshay. Mar ma aheen oo laba ma aheen, dhowr jeer ayay soo noqnoqotay arrinkaa isaga ah. Waxa kale aada ogeedeen, saad ka warhaysaan, wakhtigaas guddigii naga horreeyey waxyaabaha ay wax ku wadi waayeen waxaa ka mid ahayd dhaqaala darro, culays ka haystay Inay yacni masaajidkii kharashaadkiisii ay baxshaan, iyadoo weli aanan ahayn masaajidka oo keliya ee masaajidka uu hoos tago lukaalkeennii hore ee ilaa hadda aan gacanta ku hayno oo masaajidkii hore ah, oo kiradiisa maanta aan qiyaasayo macal korontadiisii waxaas haddii lagu daro, kaasoorkii baa noo hayo, waxaan jeclahay inay 9,000 ku dhowaanayso. Soo saa maaha? 9,000 ku dhowaanayso. Ilaa hadda waa meel aan haysano oo aan isticmaalno oo kharashkeedii ka baxo masaajidkan hadda aan joogno kaasadiisa ka baxo. Culeyskii aad buu u batay. Waxay noqotay markii la qabtay howshii mas-uuliyadda in dhowr howl oo kala gedisan la galo. Kow, sidii masaajidkii horta loo ilaalin lahaa, qaabkii loo heli lahaa xal yacni mataqaanaa waxgal ah ee dhibaatadan soo noqnoqonaysa ee masaajidka lagu hayo, ee lasoo weerarayo, ee miraayadihiisii lagu jijabinayo, ay dhici karta xataa masaajidka laftiisa in la gubo, in mataqaanaa aan taxadar fiican aan ka qaadano. Run ahaantii horta Ilaahay mahaddii waxaa ah sanadkan aan ku jirno oo 2018-ka bilaawgiisii ilaa maanta la joogo, waxaan Ilaahay uga xamdinaynaa inaanan wax dhib ah aanan la kulmin masaajidka. Taa waa Ilaahay mahaddi. Laakiin sanadihii ka horreeyey, waxaa ka horreeyey 2018-ka, waxaa ka horreysay 2017-ka Disembar, waad ka warhaysaan masaajidka gudihiisa, masaajidka albaabkiisa ayay ahayd waxyaabaha lagu qoraya calaamadii Naaziyiinta, albaabka weyn, albaabka yar, intaba waa lagu qoray. 17-kii dhowr shil ayaa dhaceen oo ay ka mid ahayd in qeybta dambe ee hadda miraayadahaas dambe ah ku-aadka imaamka, in baarkeerinka meesha xaajiga gaariga dhigta qiyaastii, in xataa laga shakiyey inay tahay qaab xabadeed inay tahay oo aanan caddeen sida ay tahay, laakiin booliska ay yidhaahdeen xabad ma aha, way dhagax ku tilmaameen. Waxay dhacday 17-kii ayay dhacday. 16-kii iyo 15-kiina waxay ahayd iyo 14-kii waqtiyadii ay ugu badneed dhibaatooyinka. Laba cilad baa marka tiilay oo muhim ahayd in xal loo helo. Kow, qaabkii masaajidkii yacni lagu wadi lahaa, lagu dariif gareyn lahaa dhaqaalihiisa. Labo, qaabkii siyaano loogu samayn lahaa dhibkii dhacay, isla markaasina loo samayn lahaa sisteem ay suurtagal u tahay in loo samaysto xijaab loo samaysto oo mataqaanaa yacni gaashaan looga samaysto. Waxaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala namakansiiyey dad walaalo ah oo ahlu khayr ah oo ay ka mid yihiin dad hadda magaalada nala degan, walaalkan Cabduqaadir laftiisa uu ka mid yahay, in fikir uu noo soo jeediyey inuu jiro barnaamij SST oo ay ballan qaaday dowladdu, maadaama dhibaatooyinka masaajidada ku dhacay ay badan yihiin, in uu jiro fikir noocaas ah, laakiin u baahan fikirkaasi in la dabagalo. Marka aad arkaysaan waxaa dhacay dhowr dhibaatooyin oo ay ka mid ahaa masaajidkii Iskalastuuna oo dabkii ku dhacay aad ogeydeen, oo dhibaato weyn gaarsiiya adduunkii oo dhanba laga fiirsaday. Masaajidkeennan oo dhibaatooyin fara badan ka dhaceen oo idaacadihii aada looga sheegay. Waxay noqotay mataqaanaa inaan arrintii daba kacno. Waxaa Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacaala inaan helno furo wanaagsan, nin arrinkaasi khibrad fiican u leh, nin muslim ah walaalkeen ah, asal ahaantiisana aan jeclahay inuu Falastiini ahaa. Ninkaa inaan mataqaanaa aan raadinay oo aan la kulannay, ee aan martiqaadnay, ee aan tala ka qaadnay. Taladii iyo waddadii la maray waxbuu nala dhisay, annagana waddadii baan sii raacnay. Waxaa Ilaahay nagu guulaysiiyey in qolooyinkii SST dowladda qeybta u qaabilsan arrimaha diinta inay noo oggolaadaan in ay masaajidka waxyaabaha difaacayo muhiimadda aan dalbanaynay inay oggolaadaan inay mataqaanaa dhaqaalaheedana siiyaan, laakiin shardi in aan shirkado waddanka ka mid ah aan ka caddayno qiimaha waxaan ay ku baxayaan. Shardiga labaad wuxuu yahay in shaqada aan bilowno, markii aan bilowno 60% ay lacagtii soo shubayaan. Shardiga saddexaad waxay tahay shirkadihii dhismahaas galay inay caddeeyaan in shaqadaani ay dhammaatay. Markay caddeeyaan inay shaqadaani dhammaatay, 40%-kii oo dhammaystirka ahaa markaa inoola soo diro. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay.
Marka hore waxay ogolaadeen 200,000 oo aan ku sameynay qeybta, yacni mataqaanaa wareegaas aan ku sameynay, siliga aan ku sameynay. Siligaasi runtii si faa'iida buu u lahaa, sina ilaa hadda ayuu dhaawac masaajidka ku yahay. Si faa'iida buu u lahaayo, masaajidka wuxuu noqday xaydaam wareegsan ee aanan qofna u suurtagelaynin inuu iska soo galo haddii la xiro. Waddankaana waad ogsoontihiin, dadku waa ku adagtahay inay meelo ka boodaan. Meel yaroo gaaban bay guryaha iska leeyihiin, xataa meesha yartaa in la galo qofku waxay ku noqonaysaa inuu yahay qof xadgudba inuu yahay. Siligan weyninka badan loo xabsiyada, ayagu xabsiyaday siligyada noocaan oo kale dhigaan. Marka siligan weyninka badan le wuxuu difaac u noqday in wixii soo geli lahaa iyo wixii kusoo dhiiran lahaaba ay ka fogaadaan. Midna dhaawac buu yahayoo dadkii Swedishka ahaa ma ahan shay mutacaarif agtooda ka ah in silig noocan oo kaleeta ah meel caadi ahoo guryo ah ee ama goob cibaado ah in laga sameeyo. Saa darteed dadka markayna soo booqanayaan ama xataa dadka dariska ah ama dadka waayeelada markay meelaha marayaan, waxay yidhaahdeen waxaana wax wanaagsan ma ahan, maad samaysaan baalkii cooskii mataqaanaa ku baxay ku sameeya. Weli waxaa ka daran baalkan yacni ganaganaha leh ee dhibaatada ka muuqata, taasaa kasii daran. Aad bay joornaalada way ku soo qoraan, idaacadaha in badanay naga wareystaan. Arrinkaasi aad buu u dhibay. Arrinkaasi waa arrin aan waddankaani aanan ka ahayn shay mutacaarif ah, laakiin haddana waxay ku qancaan dhibaatadii dhacday markii looga warramo ama ay ka dhagaystaan idaacadihii, way ku qancaan. Waxaa kaloo markii taa aan ku guulaysanay kadib aan ka howlgalnay, intaanan taan ku guulaysan horteed waxaa ka horreysay albaabadii iyo maraayadihii aan samaynay. Albaabkan xaydaanka iyadana fikir baa la raadiyey. Fikirkii marka maraayad in la sameeyo oo la jabsho la sameeyo, waxaa la yidhi maxaa xal ah? Maraayadaana qolooyinkaana wax kastay jebin karaan, waanaad aragtaayo xataa ayaga laftooda kamuunkii baa laga jajabshaa maraayadaha albaabadiisa, waad aragtaan. Iskuulaadkii baa la jajabshaa, meelihii dukaamadii baa la jajabshaa. Waa shay iska dhacdo, ciyaal dhallinyaraa iska samayn karo, qof cudwaan u qabo muslimiinta ama masaajidkaba diidan baa samayn karo. Xal waa inaan helnaa. Fikir waxaa soo baxay marka albaabkan qaabka dukaamadaha u samaystaan oo kale inaan samayno. Alxamdulilah, fikirkaasi fikir fiican buu noqday. Waad aragtaan inta badan maalmaha caadiga ah waxaa laga soo galaa iridda yartaa laga soo galaa. Markii uu shir weyn iyo mataqaanaa culamo waaweyn nala joogaan baa la furaa, ama maalinta jumcada ah. Taa marka waxay ay naga yaraysay ciladii ahayd miraayadaha. Marka alxamdulilah taasina faa'iiday noqotay. Waxaa kaloo aan haddana mar kale ka dalbannay sisteem kaleeto oo ah in miraayadaha laftoodii aan samayno. Yacni cabsi badan baa iska jirtay. Walaalkeen arrinta talada soo jeediyey, wadaadkii Falastiiniga ahaa ayaa soo jeediyey. Wuxuu yidhi waxaa wanaagsan bahal yar oo ay shirkado qaarkood ay sameeyaan oo miraayadaha balastiigi lagu dhajiyo oo ilaalinayo in miraayadda hadday jabto isku celinayo, xataa xabaddu aynan ka soo dusi karin, nidaam noocaas oo kaleeta ah. Taasina alxamdulilah ayadana sidoo kale 200,000 bay ogolaadeen. Labada boqol ay kun ay ogolaadeen, shirkad baa loo yeeray, iyadaa qiimeynta keentay. Qiimeyntii markii ay keento shaqadii la bilaabay, 60%kii bay soo shubeen, 40%na shaqada markay dhammaatay ayay soo shubeen. Shaqadaas meeshaan laga qabtay oo miraayadaha ah hal mar ayay waxay ka wada fushay masaajidkeennan Faleen iyo masaajidka Ubsaala. Hal mar hal shirkad baa isla samaysay, hal shirkad baa isla samaysay. Dhibaatooyinkaasi waxay ahayn dhibaatooyin runtii saameyn weyn nagu yeelatay ee aad arkaysaan weli xataa qayb ka mida masaajidka alwaax baa meeshaa la geliyey, waa meelihii mataqaanaa miraayadii mataqaanaa la jebiyey, iyadoo meeshaan dad culamo ah ama dad marti ah ay jiifaan. Yacni waa ka warhaysaan taariikhdaas iyada ah. Waxaa kaloo iyadana culays kaleeta nagu hayay dhaqaalihii lagu dariif garayn lahaa masaajidka. Masaajidka dhaqaalihii uu u baahnaa waxay ahayd bishii 35,000, 40,000. Haddii waxyar ay hallaabaan waa kasii daraysa, waad ogsoon tihiin. Mar kasta yacni memberka lasoo istaagaya waxaa la dhahay warkaalmadaas baa loo baahan yahay. Arrinka masaajidku ma laha dukaan masaajidku uu leeyahay oo dhaqaalo laga soo qaado. Ma jirto hay-ad khaas ah oo wakiil masaajidka ka ah ee haddii wax ka hallaabaan la leeyahay war masaajidkiibaa wax ka hallaabeene mataqaanaa naga kaalmeeya. Dhaqaalaha masaajidka ama umanada noo hayeen waa middaa hadda maanta aan arkayno oo Sheekh Daahir halkaas noogu qoray.
Oo haddii maalin kastaa la yidhaahda dhibkii dhacaya lagu bixinaya lafteeda, aanan ayaguba aynan waxba hayn lahaynba. Marka waxay noqotay in loo fikiro arrintaas iyada ah. Arrintaa fikirkeedii waxay noqotay inaan la tashanno hay-adaha ugu macquulsan ee ka islaam ahaan aan la shaqayn karno. Waxaan xiriir la yeelanay hay-addan Ibnu Rushdi ee ayaantii dhoweyd meeshaan ku qabanaysay kuushkii, mataqaanaa, yacni qaabkii loo samayn lahaa study circle-kii wax la mid ah. Hadda la joogo xaaladda dhaqaalahu waa yacni meeshii bay taagantahay, waa mudabdab. Sanadkan waa ugu wanaagsannahay. Sababtaan ugu wanaagsannahayna waxay tahay sanadkan cillad daran oo na taabatay oo aan isdhahno tan maanta waxaad u baahan tihiin in dadkii aad kula noqotaan, yacni Ilaahay wuu naga hayay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Mashiinadii ma naga hallaabin, waad ogsoontihiin. Hadda ka hor waxaa hallaabay compressor mashiina hallaabay, waad ogsoontihiin wixii ku baxay, waad ka warhaysaan. Waxaa dhammaan jirtay olyadii ayaa dhammaan jirtay. Hadda lafteeda olyada alxamdulilah waxaan rajaynaynaa sanadkan inayna bixin doonto biidni illaah, laakiin wax noo huban ma aha sanadka kale inayna sii wadi doonto. Marka alxamdulilah sanadkan waxaan ka midnahay waqtiyadii aan ugu wanaagsaneen. Masaajidku marka wuxuu u baahan yahay dadka walaalaha dhammaantood inay u wada istaagaan, in ay ka wada fikiraan meeshaani waa meesha masiirkeenna ah, meeshaani waa meesha camalka dhabta ah oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan kala kulmayno. Idan walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay inayna arrinku noqon guddi iyo qof iyo hebel baa wada inayna noqon, laakiin magaaladoo dhanba inay isla wado. Taas baa muhiima. Hal qof ama ashkhaas khaas ah ma keeni karto guusha iyo horumarka masaajidka. Annagu maanta masaajidkeenna annagu aan degannahay oo reer Faleen aan nahay, waxaa laga yaabaa nimcada aan haysanno inaanan dareemayn, laakiin dadka dibadda markay nooga yimaadaan oo ay masaajidka ku dukadaan oo xaaladda ay fiiriyaan, dad badan baa ilmeeyo. Waxaa kaloo dareemi karo qofku markuu halkaa inta ka baxo uu magaalooyinkii kale u tago ee u soo dhaxo oo dhowr maalmood uu meelaha soo joogo ayuu arki karaa qiimaha masaajidkan uu leeyahay. Taas buu arki karaa. Ma raba marka inaan kusii dheereeyo. Run ahaantii waxaa dhacay doorasho, waxaana ku guulaystay walaalkeennii Ibraahim, waana ugu hambalyeynayaa. Waxaana diyaar u ahay, masaajid waa masaajid, marna kuma xirna inaad mas-uul ka hayso ka tahay inaadan ka ahayn. Waxaan diyaar u ahay oo annagoo dhanna aan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan la shaqayn doono walaalkeen. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Intaabaa kusoo
Jasaa Allahu khayr Sheekh Cabdalla, Ilaahay ka jasaaysiiyo warbixinta fiican uu ina siiyey sanadkii labadii dhowrkii sana ay soo hayeen masaajidka. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay insha Allah, Ibraahim Maxamed insha Allah. Tafadal ya Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkeen waa Ibraahim Maxamed Ibraahim. Insha Allah waxaan noqon doonaa guddoomiyaha cusub. Markii horena dee guddiga kama maqnayno, maraan ka soo maray maxaa ugdum leedare qaybta dhalinyarada, marna secretary. Marxaladihii masaajidku soo maray waan la socdaa, waan ogahay. Insha Allah soo madaragta dambena waan la sii socon doonaa, waana sii wadi doonaa. Guddiguna wax badan iskama bedelin, laakiin guddigu waxaan lahayn masaajidka inuu isku filnaado, uu maxaa deenay uu noqdo masaajid dhammaystiran oo dhaqaalihiisa haysta insha Allah. Waanaan wadi doonaa hadafyadii horeen dhiganay, howlihii horeen dhiganayna waan wadi doonaa insha Allah. Dee ninka shacabkana waxaan ka rabnaa inaad nala shaqaysaan oodna garab joogsataan. Waxaanan guddigani wuxuu kaga duwanaan doonaa guddigii hore, waxaan yeelanay laba nin oo redovisnin ah. Ninkii doonaya inuu dhaqaale annagana weydiiyo, dee si toosa noogu iman maayo, nooran maayo haddee soo madarag Ibraahimow maxaad dhaqaale maxaa se wuxuu jiraan, maxaad haysaan, waxaan nooran maayo. Laakiin wuxuu soo mari doonaa redovisninku soo mari doonaa, wuu ballan ka dhigan doonaa, annagana redovisninka toos noogu iman doona oo na weydiin doonaa say wax yihiin. Marka isagaa soo bandhigi doona. Redovisninkuna wuxuu noqon doonaa, refisooradu waxay noqon doonaan Dahir Ismaaciil iyo waxay noqon doonaan Cabdiqaadir Warsame. Labadaa nin baad weydiin doontaan. Annaguna xaq baan leenaho, waxay noqon doontaa xaqaan leenahay inaan raano markay noo yimaadaan ragga aan madlamka ahayn inaanu dirnoon kuna raggaasi madlamba maaha, ood annagana na siisaan waxyaga, adnigana warkiina wixiina siino Daahir Ismaaciil insha Allah soo martaan. Intaasaana kusoo kordhay, sidii horena waanu shaqayn doonaa insha Allah biidni illah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu noqon doonaa walaalkeen Ibraahim Maxamed Ibraahim guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqon doonaa Jaamac, secretary Mawliid, wuxuuna noqon doonaa maxaa deenay contact bushon Sheekh Cabdullaahi. Waxaa jira maxaa deenay laba ninoo project leader, Cabdisalaan Muiman. Waxaa jira Ogdum leader, waa maxaa deenay Anyaanle. Kaashoorku wuxuu noqon doonaa insha Allah Shukri Yuusuf. Waxaa jira laba nin oo farkisamheed ah oo waxaa jira laba nin oo farkisamheed oo farti, yacni alaabta masaajidku leeyahay wixiisoo dhan hayn doono, u qaabilsan masaajidka oo wax laga weydiino, furayaal gooniya iska yeelan doona, waa Sayid Cumar walaalkeen iyo Cabdiqaadir insha Allah. Waxaa raaca masaajidku wuxuu leeyahay laba imaam buu leeyahay. Labada imaam waxa weji waa Sheekh Cabdiwaaxid iyo maxaa deenay Macalin Cabdullaahi insha Allah. Labada imaam haddii la doonayo in diin wax laga weydiiyo, iyaga wax la weydiin doonaa. Inta lasoo cararo guddiga loo iman maayo, waxna laga weydiin doon maayo insha Allah.
Insha Allah waxaa ku xigi doona maxay ahayd kaasoorkii guddidii hore oo xisaab xidhkii iyo waxa dhaqaale meesha u yaalla iyo kolley halkaas meelaha inagu jeclay oo meelahaas ayaa maxay ahayd na tusi doona. Waxaan in yaro kale warfaafin warbixin faahfaahin idinku daraya. Rifisoorada anigii Cabdiqaadir Warsame laga dhigay, macnii guddida kuma jirno. Hadda annaga guddida umada rifisoor baan leenahay, waa nin Swedish aho halkaas oo ninkaa 46,000 naga qaatay weeye. Annagu waxaa lanooga dhigay inaanu nidhaahna nimankan xisaab xidh baryahan dadka umeyd bulshada umeydaan soo gudbina, xisaab xidhkii ninkaana oy noqoto de inaanu qof waliba iyaga wax weydiine, inaan anagu xisaab xidhkii xisaabino oonu ka eegno waxay xisaabiyaan. Laakiin guddidooda kuma jirno, shirarkooda kuma jirno, arrimahooda gaarka waxba kama ogin. Markii loo baahdo maanu xisaab xidh soo fadhiisinayna ha maanu saas maanu, laakiin dad guddida ku jira oo liiska ugu jira mani saa u ogaada. Imikana waxaan idinku dhaweejinaya Shukri, Shukri Maxamed baan idinku dhaweejinaya, Shukri Yuusuf. Bulshadana dee markay bulshadu yidhahdaan guddida hala xisaabiyo, de horta ninka xisaabta doonaya marka hore waa inu isaga horta dee haade ilaa wixiisiibuu daba socdaaye, ninaan waxba bixin muxuu daba socdaa? Ha.
Qaynuunkeena siduu ahaa israacso 6dii biloodba saana dadka loogu yeeraya mise 8dii bilood dadka war la siinaya saa u dhacay?
Laba midun bay noo gudboon inaynu saddexdii biloodba mar dadka inta loo yeedho xisaab xidhka la tuso ama 6dii bilood. Marka dadku imaatinku baleeg hadda faleen waxaynu ku degannahay maasha Allah, haddana intaasaynu ku nimid. Marka dadku malaa dadku, laakiin 6dii biloodba mar haddii deg deg loo baahdana 6dii bilood horta waa qorshaha guud, laakiin haddii ay xaalad deg degi timaado xisaab xidh deg degaa la qabanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka hadlo kharashaadka inaga baxa iyo kharashka ina soo gala xagga midleem ahaan, haddii loo hadlo midleemkeenna kuma filno masaajidka inuu arrimihiisa fuliyo. Midleemka lacagta ina soo gasho 20,000 ma gaadho midleemka dhan ee magaalada. Welibana midleemka magaalada keliya maho, Katarina dad baa bixiya, Nyköping dad baa bixiya, Eskilstuna dad baa bixiya. Masaajidka waxaa ku baxa keligiis intan hadda aan joogno keliya masaajidkan korontadiisa wuxuu u dhexeeyaa 11,000 ilaa 9,000 iyo 10,000 wax dhiman yuu u dhexeeyaa markuu u hooseeyo. Kan kore markii lagu daro waa lacag 500 600 wey. Asaga dhan wuxuu isku noqonayaa ada isku celcelintiisa 12,000. Qashinka iyo biyaha waxaa imaada bildhaaf 9,000 iyo something. Ninkii u baahan rasiidkii ay soo direen, faktuuradii shirkadda soo dirtaan haynaa. Waxaa kaloo baxa 1,668 mashiinta kortaalla bildhaaf, iyadana rasiidkeeda waa la hayaa. Waxaa hadda ku soo darmay masaajidku asagii jiirka yeeshay. Odayaasha iyo guddiga fulinta iyo murida waa laga wada fadhiistay. Masaajidka jiir buu yeeshay. Dee waxaana waa baakado inta badan, waa dooli. Dooli buu yeeshay, dooli buu yeeshay. Dooligii wuxuu gaadhay inuu hoos imaado imaamka, meesha imaamkaa lagu arkay. Waxay noqotay odayaasha inay dhahaan waxaan waxaa laga qabto. Shirkad baa loogu yeeray iyadana. Dee waddankan shirkadaha ka shaqeeya hal shakhsi wax ma qabto. Shirkaddii loogu yeeray waxay tidhi sanadkii waxaan rabnaa 19,000 bildhaaf. Hadda dhowr bilood bildhaaf waxaan bixiyey 4,300 iyo something. Ayadan waa hayaa rasiidkeedii ninka u baahan. 19,000 baa la iska rabaa sanadkii. Waa jiirka. Nadaafadda markii loo soo adeegay masaajidka, bahashan keliya rulladee weyn aad arkaysaan 300 iyo something weeyaan.
Nadaafadiisa isku celcelin 4,000 ilaa 4,000 iyo dhowr boqol weeye bishii. Masaajidkeennii hore 9,000 oo shilimaan dhiman weeye, innagana 20 ma gaadhno. Isku xisaaba lacagtaas, biyaha iyo qashin keliya 9,000. Marka muhiimadda waxay tahay midleemkeenna kuma filno masaajidka. Masaajidkan waxa uu isku bixiya waa wax loo raadiyo, suu sheekha inii sheegay. Dadka inta badan waxay dhahaan lacagaa la cunaa, waa khayr, wax la cuna noo soo hadda helayn. Marka muhiimadda waxay tahay, kulley Soomaali baa nahay, khayr Allah ina siiye. Kharash waxaan dhihi lahaa ani Shukri ahaan, maadaamaan kaasaar wax badan baan masaajidka ka ogahay, odayaashana in badan bay dadaaleen. Midleemku aniga khaas imo, inigana khaas nimo, wuxuu dan u yahay masaajidkeena inaan u wada istaagno. Ninba nin buu furaa. Nin waxaa lii sheegaya wuxuu yidhi midleemkii baan ka goostay, lix qof oo kalena waan ka jar buu yidhi. Ilahay baa inagu dhaariyay, ninkaas ma guddi buu la dagaalmay mise Ilahay buu la dagaalay? Ilahay baa ina weydiiyey. War midleemka 100-kaad goosanaysid siiba haddana haddaan ku daro midleemka dadka 200 bixiya hataa way yarta. Familada dham 200 ma bixiyaan. Hataa haddii 200 la bixin lahaa waxbanbaas hagaagi lahaa. Marka walaalayaal, masaajidkan waxa uu ku taagan yahay waa idinka. Waa inaan wada istaagno, waa inaan ka wada shaqayno. Guddiga hadduu wax khalad aad ku aragtaan waad la hadli kartaan, waad u iman kartaan, laakiin waddo loo soo maray, dastuur soo maray. Qofka waxaa laga yaabaa hadda masaajidkaas muddo hal sano ku dhow wax ka shaqeeyo nadaafaddaa ma jiro. Dad baa ka shaqeeya. Wallaahi nin baa xaaskiisa keenay.
Jazaahu Allahu khayr. Walaalayaal, run ahaantii wax yar baan isaga darsanaya insha Allah. Shukri waxa uu ka hadlay wax jira waaye. Horta qofkii isaga qof walaalkii ah masaajidkii uga dhigo inuu ku xumeeyo ama xin ka dhigo, kolleyba xisaabtiisa isagay u taallaa, xisaabtiisa isagay u taallaa. Waxaa dhici karto masaajidkan inta laga shaqaynayo in shaqooyinka aan hayno aan annagoo meeshii aan leedigheed. Maxaa loo samaystaa com leedig? Waxaa loo samaystaa qofka danihiisa inuu ku fuliyo. Laakiin waxaa dhici karta aniga shakhsiyan shaqada aan soo qabanayo com leediga waxaan u qaadanaya masaajidka inaan u qaato. Dad badanna way sameeyaan. Waxaa dhici karto in mataqaanaa salaada subax sidii loogu tukado ilaa cishihii in la taagnaado masaajidka, ayadoo howl masaajidka la fulinayo. Wax la sheeganaya ma aha, inay qof ay ammaan ku heshana ma aha. Laakiin runtii dad badan baa waxay kasbanayaan dembiye fara badan iyo qaladaad fara badan aynan dareensaneen waxa ay leedahay. Waxaa wanaagsan qofka markuu wax qabo, sida loo sheegay, inuu soo gudbiyo, uu yidhaahdo waxaas baan qabaa, inta uu bannaanka ka hadli lahaa. Sida la sheegayo, magaaladan waa magaalo weyn, masaajidkaana waxa ku baxo ilaa 40,000 ka badan baa ku baxdo. Lacagta maanta laga helo mid leemkana waa wax 18,000 ka sii yar ayaa laga helaa. Haddana noola caddeeyey in dadka qaarkood ayba ku faanayaan waan ka goostay, dadna waan ka gooyey. Haddii ay tahay taas wax masaajid lagula ficiltamayo, waxay ila tahay natiijada la heli doono waa iska caddahay. Masaajidkan alxamdulilah Ilaahay baa wanaag siiyey. Waan ka warhaynaa magaalooyinka agagaarkeenna ah. Iskalastuuno waxaa hadda hadalkaas ku jiro in masaajidkii la iibiyey, shirkadna ay la wareegi doonto Orbi. Haa, waxyaabaha loo iibinayo waxay tahay inaanan qofna wadi karin masaajid howshiisa. Nimcaan haysannaa, Ilaahay aan ku shukrino, yaanan dalban dunuub inta aan isdhahayna rag iska riix. Waxaa la yidhi rag iska riix iyo Rabbi ka cabso meel islama galaan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالنسبة لموضوع التمويل، أنا متأكد أنكم طرقتم جميع الأبواب، لكن البارحة التقيت بالأخ الجديد في فلين، هو الأخ وليد، وليد مشعل من غزة. ذكر لي موضوع أن هناك مؤسسات مثل مؤسسة ابن رشد، هم يمولون بعض النشاطات التي يدخل فيها من ضمنها دورات التحفيظ القرآن ودورات التجويد وإلى غير ذلك. وبما أنه عندنا في المسجد هناك عدد من الدورات من تحفيظ وتجويد، يمكن أن نحصل من مؤسسات مثل مؤسسة ابن رشد على تمويل مالي قد يغطي جزء من التكاليف الشهرية. بارك الله فيكم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, midda u horeysa horta waxaan dalbanayaa cafi wa musaamax shakhsiyan. Anigu waxaan iska haynin qalbi saafi la yidhaahdo oo hadalkiisa iska cadcad yahay. Qof shakhsiya ogama wati, qofna mataqaanaa uma wati, u turjun insha Allah waa kelmad walba. Waxaan jeclahay shakhsi walba inuu aniga insha Allah i cafiyo. Maxaa dhe tartiibta aad baan u jeclahay, waa ixtiraam aan kusoo koray tartiibta iyo kala dambeynta. Marka shakhsiga haddaan taas kaga hor imaanay waxaan leeyahay walaal raalli ahow. Middan insha Allah laba qodob baan kor istaagaya walaalayaal. Saacadda aad bay igu gaaban tahay, laba qodob baan kor istaagayaa. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo guddidii soo haysay, wanaaggii iyo khayrkii ay ku hayeen Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradooda iyo adduunyada ha u geliyo. Guddida cusub oo lagu wareejiyena waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo iyo hawsha aad noo haysin. Wax mataqaan kharash ahaane oo Ilaahay waa kuu roon yahay, annagu Ilaahay waa kuu roon yahay. Masaajidkaasi ceeb caleeg weye, masaajid annaga reer Filan haddaan nahay in looga doono korontadiisa meel kale, ceeb caleeg. Marka caawa waxaan rabi lahay 10 ninoo aniga aan ka kow ahay oo tiraahdo medleemku waan kordhinay, gacanta kor u qaada. 10 ruux oo tiraahdo medleemka waan kordhiyey, soomaad garan insha Allah. Waraaq ii qalin ii qaad, ii qaad waraaq ii qalin. Insha Allah bismillahi kariim. Sheekh Cabdiraxiim baana xukumaya, meeqaan ku kordhinaynaa walaala? Tan noogu qor magaca Muuse ka soo bilaaw, Muuse ka soo bilaaw. Cabdiraxiim oo noo qaad walaala, noo wareeji. 10 qof 100 baad ku dartay insha Allah. Qor qor walaala.
Aniga fikrad waxaan qabaa familada aan laba labada boqol bixinin inay laba laba boqol nooga dhigaan, khayr Allah.
Sax. Mus may bal horta magaca noo qor, noo qor magaca. Haa walaala, Khaalid ku dar 100, ku dar, ku dar walaalkay 300 insha Allah noo qora. Aniga bismillaahi alkariim sir Ilaahay weeye, intaan bixinaye waa laba jibaaraya. 500 baan bixinaye, 1000 karoon baan masaajidka bishii siinaya Ilaahay wejigiisa. Marka waxa weeye walaalayaal, Ilaahay raxmaan kulli ha nagu liibaano. Taa dhaqaalaha halka aan oga baxno, waana midii cudurdaarka aan ka dalbanayay aan lahay aan iscafinno. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baan u bixinaynaa sadaqadaasi, kamaana doonan magac walaalayaal, ogaada Ilaahay dartii. Marka bismillaahi alkariim shantii aan bixinayay faamili ahaan shan baan ku daray. Tan labaad ugaaska shaqu u socdaa, ugaas qor walaala, shaqu u socdaa ugaaska, qora magaciisa.
Miyo waa idin salaamay. Arrin aan dhowr jeer idinku soo celceliyey ayaan haddana idiin sheegayaa. Gurigan maalintaan iibsanay iyo maanta isku tayo maaha. Maalintaan iibsanay haddii aanan meel kale idinka tusin jikada aynu isticmaalno, bal eega intee wax isbedelay. Flensburgstad ma imanayso oo ma samaynayso, waa inaan inaku samaynaa. Waxa weeye guriga tayadiisu maalinba maalinta ka dambaysa way sii dhacaysaa. Haddii gacan loo qaadana daaqada yar lingaxa lagu dhajinayo 1000 karoon kama yaraanayo shaqada iyo lingaxaas. Anigu hadda waxaan idinka codsaday maalin hore inaad konton konton ku xidhaan. In badan oonu mahadnaqayo way sameeyeen. Lacagta aan hadda idiin hayaa 40,000 wey ee koontadaa ku dhacday. Koontadaa way ku dhacdaa, waxna lagama saaro, waxaana loo saarayaa wixii baahida masaajidka una. Waxa aan jeclaan lahaa inta aan ku xidhinee kale, midlamku waa khasab buu inagu yahay, waa khasbiyan qofka midlamka inuu bixiyo. Tan Waa hor ilaah, waa tayada guriga ayay ilaalinaysaa. 50 qofka iskaga xidha sanadkii waa 600 oo karoon. Marna wuu dhiibi karaa, 3 jeer buu kala dhiibi karaa, 2 jeer buu kala dhiibi karaa, 50kana wuu ku xidhi karaa. Marka waxaan idinka codsanayaa 50kaasi wax badan ayuu bedelayaa. Maalintii ugu horreysay markaan idiin sheegay waxaan idin idhi 200 oo qof oo mi 50 60,000 baynu helaynaa sanadkii, maysa dhicin. Maanta nasiib wanaag 40 baan hayaa. Waxaan jeclahay bal 50kaa inaad dib u codsanayaa, 50kaa in aad qofkii aan ku xidhinow in aad ku xidho, gurigaanu inaga caawinayaa. Hal mid aan ku darsado, hal mid oon iloobay aan ku darsado. Waad ogeydeen biyuhu way qaboobaayeen, lacag baa gashay, baryaynu ku keennay. Kuleylyaha waktiga kuleylka laguma dhex tukan karayn masaajidka, baryaynu gallay. Haddii ay wax inoo kaydsan yihiin waxaasoo dhan waan ka baxaynaa. Qofka mar la leeyahay 1000 karoonkeen waxaa uga wanaagsan 50ka isagoo ku xidha oo aynu taa isticmaalno. Markaa bal taas ku yar dadaala.
Bismillah, bismillahi rahmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Horta aad baad u mahadsantihiin, horena waa idinku mahad celiyey, misna waa kusoo celinaya inta kasoo qayb gashay iyo inta maqanba. Waxaan u mahad celinayaa kale oo hore loogu mahad celiyay ayagana guddigii fulintii hore, waa isla guddigii. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Guddiga dambe waxaa laga doonayaa inay juhdi geliyaan. Dhowr jeer horena ku celcelinay, haddana ku celinayana. Kharashka wuxuu ku jiraa magaalada, waxba bannaanka ka raadinaha. Kharashka magaaladu ku jiraa, dadku waxay ogol yihiin in aad xoogga saartaan ood guri guri ugu tagtaan. Taas waa codsi, waa codsi, waa codsi, insha Allah. Marka anigu waxaan u istaagay hadda walaalkay Jamaalaan garab taagana, inkastoo Yaasiin xoogaa uu aad moodid inuu sirta naga xaday oo naga hormaray, khayr Allah siiyo, waa dadaalayay. Anigu waxaan rabnaa 20 ruux oo min 50 bixisa.
Hadda waxaa noo qoran 4.
20 ruux oo min 50 bixisa. 20 ruux tii xaggan, tan xaggan, 20 ruux ii qor, ii qor Cabdiqaadir, ii qor Cabdicasiis, 20 ruux gacanta may taagin qaybtaan. Maya, inta bixisay hore khayr Allah siiyo.